Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, meel walba dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono amuuraha ku aadan isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta. Barnaamijkeena gaarka ah waxaa marti u ah, mahadiha ka gaartay, Cali Cumar Xasan, gudoomiyaha kooxda heerka labaad ee Hilaac, oo barnaamijkeena Capital Sport naga aqbalay nagana ajiibay inuu markaa nagala qayb galo. Marka hore, Cali Bare, waa kugu soo dhaweynayaa dhammaan bahda Capital Sports.
Waa ku salaamay, waa kaaga mahad celinayaa fursadda ay siisay inaan la hadlo bulshada isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta. Biibaayo adiga iyo farsamayaqaanada Capital dhammaantiin.
Waa tahay, guddoomiye, waxaan jeclaan lahayn bal inaan wax badan wax kaa weydiino guuxa bahda isboortiga kala duwan aadka markaa ula soo xiriira Capital Sport. Waxaan rabnaa dhowr su-aalood oo arrimaha bulshada inaan wax kaa weydiino, kadibna waxaan wax kaa weydiin doonaa, haddii eebba uu qadaro, aragtida guud ahaaneed ee bulshada aaminsan tahay iyo waxa rasmiga ah oo adiga aad la socotaa, maadaama congresskii xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta tihiin, weli garabka mucaaradka aad ka mid tihiin. Bal waxaan jeclaan lahaa, bal marka hore, maxaa ka qaldan kubadda cagta Soomaaliya tan iyo markii Cali Shiine loo doortay xilka guddoomiyaha?
Waxaa ka qaldan waxay ahayd bilowgeedii ay qaldaneed, maxaa yeelay Cali Shiine doorasho dhammaystiran oo la doortay oo congresska uu wada dhan yahay laguma dooran. Laba doorasho oo magaalada Xamar ka dhacday qayb ka mid uu ahaa. Si marka howlaha usii socdaan, FIFA waxay go'aansatay bacdamo isku meel gaarahay inuu shaqada saas ku wado. Waa lala shaqeeyey adiga bilihii ugu horreeyey. Waxaa soo baxday in uunan qaadi karin mas-uuliyadda intaas la eg. Maxaa yeelay kubadda cagta waxay ku shaqeysaa transparency ku shaqeysaa, wax kasta waa cad yihiin. Shirarkii la galay oo sanadlaha ahay, wixii looga hadlay minutkeeda ayaa la weydiiyey, waa ka dhiga adeegay. Kadib waxaa laga codsaday inuu shir aan caadiyan la qabto oo xogayaal loo dirayo sida sharciga ah. Waa ka dhiga adeegeen. Kadibna shirka caadigan waxaan u fasaxnay inaan naga qabsano. Waan qabsanay, xilkiina saasaa looga qaaday. Qaar oo gaas dhagoolayaal oo iska aaminsan inuu weli maaragtay shaqada guddoomiye ka yahay meesha waa jiraan, laakiin xilkii waa laga qaaday sida anaga aaminsannahay. Jawaabtana FIFAn ka suganaya, warqadii ugu horreysana waa noo soo dhacday. In baaritaan la sameynayana waa noo sheegeen, kulli waa kula wadaagi doonaa warqadaas insha Allahu tacaala. Marka culeyska jiro waxay tahay waxa la yidhahdo cilmi dhagood laguma wadi karo kubadda cagta. Kubadda cagta waa in sharci ay leedahay, dastuur ay leedahay, constitutionkaas in lagula dhaqmo, lagu dhaqmo. Ninka odagaa marka cilmi dhagood oo asiga iska soo samaystay oo raba inuu wax ku wado, saasaan waan ku diidnay. Habacsanaanta iyo dhibka dadka ay dareemayaan, inta banaanka joogto waxbay arkayaan, macnaha waxay arkayaan muxuu ahay gaabiskay arkayaan, laakiin aniga dibli gudaha ku jirno, wixii si toos oo practical aan ognahay in meesha maamul xumo ay ka jirto, nidaam xumo ka jirto, aqoon la'aan ay ka jirto. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa xiriir hufan inaan keeni doono hadduu Ilaahay.
Waa tahay, guddoomiye, waxaan rabnaa bal inaad wax naga fahansiiso markaad xilka ka qaadayseen ama aad ka qaadeenba xilka guddoomiyaha, guddoomiye Cali Shiine, waxa aad u tiigsateen iyo kooramka saxda ah ee markaa loogu qaadi karo xil guddoomiye.
Sida bannaan horta kooramka congresska xiriirka Soomaaliya kubadda cagta saddex marka loo dhigo laba dhig aa xiriirka ka qaadi karta guddoomiyaha xiriirka.
Si fiican.
Waxyaaba waxaa jira oo aad loo cusleeyey oo dastuurka markii la qoraayay, sida guddoomiyaha in xiriirka xilka laga qaado, headquarterka in laga raro, Muqdisho laga raro, in guddoomiye kooxeed in la ganaaxo, waxyaaba culusaa jiro oo saddex markii loo qaybsho laba qayb waa inay helaan congresska si ay waxa shaqadaas u qabtaan. Marka intaasaa ka qaadi karto, intiina waa isu raadina, waa helnay. Muxuu ahay qaabkaan u marana waxay tahay shiraan caadiyana la qabanaa, waa isku dhex difaaci kari, laakiin wuxuu ka dhiga adeegay shofal duleelis iyo waxyaabo oo waxaa jirta oo ay isu sheegeen gruubkiisa oo ah Salmaan Bir nin la yiraahdo inuu maaragtay oo garab oo hadda councilka FIFA ku jiro inay garab ka haystaan oo aan waxba laga qaadi karin Salmaan, laakiin Jabuuti u taliya, Soomaaliya uma taliyo.
Waa sax.
Marka saas darteed annaga sharci aan leenahay, constitutionkeenaan maraynaa. Insha Allahu tacaala meel fiican hadda noo maraysaa.
Waa tahay, bal waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, maadaama hadda uu marayo xilkiisa gabaabsi ee guddoomiye Cali Shiine, adinkana mar hore aad ku dhawaaqdeen garabkiina mucaaradka ah inaad ka qaadeen xilkii. Bal hadda sidaad u aragtaan saasaantan gabagabada iyo hoosudhac xoogan saameynta uu ku yeeshay xulka qaranka Soomaaliya?
Walaa horta qaranka Soomaaliya sidiisa bannaan saameynta waxay ka timid xiriirkii oo hadda faashilkahay oo waqtigiisii dhammaanayo ay ka timid. Muxuu ahay xiriirka kubadda cagta oo guuleystana waxaa ugu dambeysay markii Oo koobka adduunka aan Zimbabwe ku leelay, Jabuuti oo 1-0 uga badinay. Intaasna waa uu qaranku uu baxayay, wax guulan ma keenin. Culeysyada jiro oo aan ka dhiidhinay qayb ka tahay, waana saameynaysaa, muxuu ahay, haddii oo kubadda cagta ayna si fiican u shaqeyn sida la rabo u shaqeyn, qaranka waa ay saameynaysaa.
Si fiican.
Isdabamarinta aan ka dhiidhinay kamid tahay, musuq maasuq aan ka dhiidhinay kamid tahay, match fixingka ka jiro. Haddii horyaalkaaga uu qiimo badan lahayn, qarankaagan qiimo ma yeelanayo.
Si fiican.
Marka intaas culeysyada jiray kamid tahay.
Soo lama dhihi karo arrintaasi waxaa loo aaneynayaa iska qabsiga madaxdii ee Congresska?
Wallaahi horta waa jirtaa niyadjab, laakiin aaneynta oo isqabsiga waxaa ka horeeya oo ka horeysay match fixingkii iska caadaystay oo xiriirka iska caadaystay, deesmada xiriirka iska caadaystay. Ciyaartooyga marka hadduuna muhiimadiisa oona soo bandhigi karin oo kooxda haddii maanta guul inuu kusoo talagalay, ciyaartooygaas meesha uu tagaya in wax laisdeynayo, niyadjabka horta meesha ka bilowday.
Si fiican.
Tanna waa u dhamaystiraya si kastaba, laakiin waxaan kuu sheegaa kubadda cagta Soomaaliya waxaa hoos u dhigay oo baabi'iyey waxa la yidhaahdo match fixing, deesmada caadada u noqotay, oo weliba si deeply guddoomiyihii hadda fashilmay oo toos uu lagu leeyahay, oo hal iyo laba ahayn oo videoyaal laga hayaa, ma fahamtay? Marka waxaa kubadda cagta bahdilay ee ciyaartooyda bahdilay ee taageerayaasha maarata garoonka ku quustay inay yimaadeen. Waxaa ninaa $5 waxaa gelay go bag oo magaciisi ciyaarta uu tegey, kooxdiisa uu taageeraya, guul uu filinaya, waa la isdeynaa meesha la yiri. Marka culeysyo badanaa jiro, niyadjab waa jira, laakiin waxaan rajeynaynaa bulshadan uma oon bahda isboortiga jecel u sheegaynaa, ciyaartooyda u sheegaynaa, xiriir oo maaragtay isbedel fiican leh oo hufan oo maaragtay oo si fiican u shaqeeyo in aan la keeni doono, lana la xisaabtami karo hadduu Ilaahay.
Waa tahay, maadaama aad tihiin madaxdii kubadda cagta ee Soomaaliya, inta badan aan la socono waqti adag inaad usoo halgateen kubadda cagta Soomaaliya. Tan iyo bilowgiinii iska qabsiga ku aadanaa kubadda cagta, weli ma hordhigteen arrimahan ku aadan khilaafka iyo inaad isbedel doontiin ee ku aadan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha?
Wallaahi wasaaradda waa usoo bandhignay. Wasiirka horena si fiican oo maaragtay oo noola fahamsanaayay. Wasiirka haddana waa kala fadhiisanay, muxuu ahay, waana u sheegnay, laakiin doorkii wasaaradda meesha waa uu ka maqan yahay.
Si fiican.
Maxaa yeelay kubadda cagta waxay hoos tagtaa wasaaradda sida sharciga ah. Inkastoo si oo madax banaani oo macnaha ay howlaheedu gaarka ay madax bannaan tahay, inay tartamada abaabusho, inay maaragtay seminaarada qabsato, waxyaaba noocaas ay u madax bannaan tahay.
Waa siyaasaddii
Siyaasadda oo maaragtay iyo farsamay kala tahay, wixii oo competition ku saabsan oo farsamo ku saabsan oo madax, laakiin siyaasadda guud waxay hoos tagtaa wasaaradda isboortiga.
Si fiican.
Wasaaradda doorkeedii waa maqan yahay.
Si fiican.
Congresska laba u kala jabay, FIFA warqado soo dirtay, muxuu ahay, waxbaa la ganaaxa, guddoomiyaal ganaaxayna uu leeyahay, ninka odagaay wuxuu cawda ku rood iska sameynaa. Waxyaabo badan oo waxaa jira wasaaradda u baahan inay maaragtay interfere ku samayso ay xaqna u lahayd. Sidoo kale hadda qaranka oo kale, qaranka markuu soo fashilmo, wasaaradda laga rabaa inay tiraahdo maaragtay waa is soo dhisaynaa oo 2 sana dib soo dhisaynaa si ceebta Soomaaliya iyo guuldarrada isxixisatay Soomaaliya ee maaragtay ay uga hortagto. Waa iska fiirsanaya wasiirku, wasaaradda waa iska fiirsanaya guud ahaan.
Si fiican.
Marka doorkeeda waa maqan yahay maaragtay wasaaradda.
Congress ayaad qabateen, Cali Shiine Congress ayuu qabtay. Congresska Cali Shiine waxaa ka qayb galay wasaaradda uu wasiirku hogaaminayo oo kale. Adinkoo dhankiina maxay idinkaga dhigneed ka qayb galkaas?
Walahi wasiirka inuu horta oo congress shir sanadla caadi oo tago xoogaa waa markii ugu horreysay oo taariikhda. Wasiirka iyo wasaaradda markii congresska oo maaragtay doorashada xiriirka waa lagu casuumi jiray dabcan, waa imaan jireen wasiiro badan, waa imaan jireen, laakiin tan waxay nagu ahayd ugubay nagu ahayd in wasaaradda ay tagto qayb kamida oo qabsanaysa congress inay ka qayb galaan, waxay ugubay nagu ahayd. Waxay ahayd aan weli hore loo soo arkin. Maxaa shirka caadiga waxay kamid tahay shaqada oo maaragtay shaqa maalmeedka, waxay kamid tahay kubadda cagta.
Si fiican.
Waa shaqadeeda ayagu ay lahayd. Inuu wasiirka tago waxay ahayd xoogaa soo muujinaya inuu taageero u yahay ama uu ballanqaade oo aan maaragtay inta badan hirgelayn oo ka haysto dhinaca xiriirka, waxyaaba hoosoo maaragtay idaacadaha aan ku habboonay in lala wadaagan ay maaragtay ka dhexeeyeen. Si kastaba in wasiirka inuu meeshaas tago waxay ku ahayd maaragtay, waxay ku egaad wejiga, waxay ku ahayd asigoo uma fiicneen, annagana maaragtay aadaan maaragtay noola xumeed.
Waa tahay, ma jirin miya xilligaasi wax xiriir ay wasaaradda idinla soo samaysay?
Markaas kadibaan maaragtay aan raadinay, aan wasiirka u tagnay, aan wixii u sheegnay iyo qaabkii.
Iyo wixii loo sheegaya inaan waxba ka jirin. Dabcan waa la wada fadhiisanay hal kulan, wuxuu nala qaatay in wixii FIFA ka imaado la isla sugo. Wixii markaas intaas ka dambeysana kolley wax oo xiriir lama sameyn. Kor iyo hoosna go'aanka ugu dambeeya oo kubadda cagta wuxuu ka imaanayaa haddii isqabsi nooca imaado FIFA ka imaanayaa. Kubadda cagta Soomaaliya kala imaana, wadamada waa isqabsadaan. Hadda Kenya oo kale hadda waa la xaliyey, waa dhamay, FIFA waa soo fargelisay. Soomaaliya hore isku qabsatay, guddoomiyahan hadda waa isqabsiga ku yimid. Ka hor waa jirtaa xilli xataa saddex guddoomiye ay Jerman ku shaqeyneen aan soo martay 2006dii. Marka waa isqabsi, waa imaana mar kastaba maamul hadduu jiro.
Si fiican.
Isqabsigaas marka meesha ugu dambeysa oo xalka haddii ay congresska kala bixi waayaan, hay'adda oo ay FIFA kala bixinayso.
Su-aasha kale, guddoomiye, rabo inaan wax kaa weydiiyo waxay tahay warqadihii aad ka sugayseen ama jawaabta aad ka sugayseen FIFA, waxaan jeclaan lahayn bal inaad nala wadaagto.
FIFA waa noo soo dirtay warqad. Garabkan oo situationka FIFA ay uga hadlayso, garabkeena annaga warqadeena soo dirtay ay uga hadlayso xaaladda kubadda cagta Soomaaliya.
Si wanaagsan.
Weliba warqadaas waa warqad joint oo micnaha ka dhexe CAF iyo FIFA ay ku yihiin maaragtay ay isku raaceen in lasoo diro. Warqadaas marka markaan faahfaahin yar ka bixiyo, annagana waxaa nala soo weydiiyey wixii aan qabsanay, sharci ahaanshadooda iyo wixii aan u marnay iyo ka qaybgalayaashii annaga noo maaragtay nooga qayb galay, wixii caddeemo saxa oo dhammaystiran inaan u dirno FIFA.
Si fiican. Si fiican.
Dabcan dhinaca kalena waxaan soo weydiiyey congresska oo si qabsaday 30-ka Juun oo qabsaday, uu sheegtay inay congresska meesha joogeen inuu caddeeman sax ka bixiyo.
Si fiican.
Waa asigana kulley dariya say u taalaa, laakiin markaan qaybtana ka hadalno, waxay leedahay waqti oo maaragtay jawaabtan laka sugayay 15 days. Jawaabta waa u dirna FIFA. Warqad waana ka jawaabnay. Dadkii oo maaragtay congresska soo xaadirna waa la wadaagna FIFA. Meel fiicanayna maray insha Allahu tacaala, iyadaana jawaab laga sugaa. Warqadaasaytana insha Allah waa la wadaagi doonaa Capital hadduu laagna insha Allah.
Waata aad mahadsan tahay, anigana waan kaa sugi doonaa si bulshada markaan ula wadaagna hadduu Eeba uu qadaro. Su-aasha xigta waxay tahay, ma ku qanacsaneedeen qaabkii loo qabtay kooxaha heerka labaad ee Soomaaliya ama Serie B-da dadka sida u yaqaanaan? Waxay inta badan garabka Calishiina ay ku dhawaaqayaan inay idinku wargeliyeen inaad kasoo qayb gashaan. Lix kooxood oo keliya markii dambe loo qabtay tartanka heerka labaad ee Soomaaliya, sidoo kalena toddoba kooxood oo heerka labaadna gabi ahaan bay ka biyo diideen.
Waxaan rabaa bahda kubadda cagta inaan faahfaahin ka siiyo. Horta inaan ka qayb galno waxaa ka horreysay, wuxuu la yimid mashruuc oo muxuu ahay club license wax la yiraahdo oo Africa inta badan ayna weli aan laga hirgelin, oo asagoo ku talagelaya inuu waxyaabo oo maaragtay handadaada iyo uu ku dhex samaysto club license-ka, jiritaanka kooxahana uu ku qalqalgeliyo. Club license-kaasaan ka biyo diidnay, laakiin in horyaalka la dheelo maba isla gaarinbo.
Si fiican.
Dabcan dadkii inta kooxda yar tahayd ee u buuxisay lixda kooxood oo club license-ka kuwaasoo u qabtay tartanka, waxyaabaha aan ka digayno ay kasoo baxeen maxay ahayd? Maxaa yeelay horta sideeda banaan annaga waxaan qabnaa oo dastuuri ah A E B E C, heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad. Heerka saddexaad wuxuu si toosa oo ku talagal u baabiyey guddoomiyaha fashil waa u baabiyey oo kor isugu geeyey kooxii dhammaan. Markii FIFA aan la wadaagnana oo maxay tahay, wuxuu yidhi maaragtay si oo baryahan ciyaaraha aan la ciyaarin oo kooxaha ay isku soo diyaariyaan aan u sameeyey, waa meesheedu horta heerkaas waa baabisan yahay. Haddana Serie B-da markaad la qabto lix koox u qabtay, waa haddana sharci darro kale. Marka lixda koox la qabtana dhamaadkeeda waxay ahayd in deesma ka dhacdo. Koley kelibisaas oo kula wadaagi doonaa, ay koox ku timaado toddoba ciyaartoy, lix kamidana aan maxaa ahayd kooxda kalena ay soo dhamaystirto. Deysmo weliba oo laisla ogyahay oo saddex geesooda oo xiriirka guddoomiyaha iyo labada guddoomiye oo kooxda ama ay ogyihiin, oo ceeb oo fadeexada oo maaragtay dadkii taageerayaasha xataa ay la yaabeen. Garsoori markuu arkay oo maareyn waayey ee labada koox ay kala istaageen, ee kooxda markaas kubadda soo gaarto qaybteeda iskaga haysanayso, midda kalena ay fiirsanayso, oo garsooraha waa xeeladaysta. Wuxuu sameeyey ninuu maaragtay ciyaartoy jaal ka siiyey, gaduud ka siiyey, si ciyaarta isqualified ay u noqoto oo maaragtay u dhamaato. Maxaa yeelay tiradii oo laga rabay waa ka hoos ay ugu dhaceen, toddoba ka hoos ma lagu ciyaari karo sida sharciga ah.
Si fiican. Si fiican.
Marka lixda kooxood hadda marka oo dadka aan sii jilciyo oo hadda ciyaartay, waxaan dhihi karaa xiriirka le maaragtay aa ciyaara. Maxaa yeelay lixda kooxood waxaa waaye xiriirkii waxay ka yihiin ay mushaari ka qaataan guddoomiyaasha oo lixdaas kooxood. Qaar ilmahooda maaragtay meesha ka shaqeeya, qaar ilmahooda maaragtay guddi fulina, qaar ayagaa guddi fulina. Marka waa dad Isla maaragtay Calishiinahii oo asiga la isla cayaarayo.
Macnaha waa tiim Calishiina oo horyaal heerka labaad qabsaday.
Calishiina oo heerka labaad qabsada aan dhihi karnaa.
Waa tahay. Adinku ka dareen ahaan markuu horyaalkaasi heerka labaad uu soo gabagaboobo, maadaama aad tihiin garab gabi ahaanba ka biyadiitaan habmaamulkaasi, maxaa idinkaga soo baxay?
Wallahi horta foolxumada meesha ka dhacday gebi ahaanba kubadda cagta waa saameynaysaa, maxaa yeelay wixii ay meesha ka dhaceen waa garoonkii, waa Stadium Conis waaye, ayaa kooxihii oo maaragtay heerka qarnaa waxaas ku kacay, xiriirkii oo maaragtay oo shal dhisnaa wixii ku kacay. Annaga laftigeena qayb aan ka nahay, maxaa yeelay xiriirkaas aan hadda ishayshaysano oo aan shalay ka mid ahayn aa wixii ku kacay. Waa marka foolxumo bulshada isboortiga dhammaan taabanaysa. Iska dhaaf annagaan hadda waxa hawsha ku dhex jirnay, dadkii horey isboortiga usoo ahay ama ciyaartooy soo ahay ama maaragtay soo ciyaaray ama soo maamulay laftigooday taabanay oo ka damqaday oo qaarkood maaragtay xataa nala soo xiriirin ay leeyahay xitaa Cabdi Basha aad la taagan yahay. Waxyaabaha aan ka dhiidhinay in rabno inaan wax ka bedelno waa saas. Cilmi dhagood wax ma lagu wadi karo, dastuur aan leenahay, sharci aan leenahay. Adeerkay waxaan leeyahay hoggaansan, sida guddoomiyihii kaa horreeyey Cabdiqani Saciid Carab markii isqabsiga uu yimid sida sharafta leh oo uu soo casilay, waxaan kugula talin lahaa inaad iscasishid. Kubadda cagta jiilkan dhalinyarada ee soo koraayo ee maaragtay isboortiga u baahan ee qaranka u baahan ee inay dhiilaan u baahan inaad fursad siisaan ku rajeyna insha Allahu tacaala.
Waa tahay guddoomiye, qaybihii ugu dambeeya barnaamijkeenu soo gaarnay. Intaanan markaa u gudbin arrinta xiisaha badan iyo ganaaxii Calishiin markaa uu soo saaray oo adiga lagugu ganaaxay lacago iyo sidoo kale kooxdaada, marka bal waxaa jeclaan lahaa ka hor inaad bal hal boonti bulshada aad sharxad xooggan aad ka siiso guddoomiyaha kubadda cagta ee Jabuuti Salabaan. Ma la dhihi karaa jabkan iyo burburka xooggan kubadda cagta xilligaani ku habsaday qayb uu ka yahay?
Wallaahi aniga markaan ka hadlo waxaan aaminsanahay qayb uu ka yahay. Bilowgeedina asaga ayay kasoo bilaabatay. Kubadda cagta Soomaaliya oo iska xasilan oo xiriir noo dhisan yahay oo aan qaramada ka qayb galno oo ciyaaraha noo camiran yihiin oo garoomada camiran yihiin oo wuxuu abuuray muxuu ahay, muxuu abuuray, maxaa la dhahaa, tafaraaruqan uu abuuray.
Si fiican.
Asoo danta uu ka leeyahay ay tahay inuu Soomaaliya ay ahaato waddan uu ku xisaabtamo codka Soomaaliya. Saleebaan Waberi aniga waa la hadlay, si foolka foolaan uu sheegay. Waxaan iri Jabuuti walaalaan nahay, adiga nin Soomaaliya tahay, niyo arrimaha Soomaaliya xoogaa maaragtay ka gaabso. Waa ka dhiga adeegay, danihiisa uu ka fiirsaday, waa ku tillaabsayay Soomaaliya. Hadda consulka wuxuu ku galay maaragtay saasuu ku tegey waddankiisii. Fiiri waxyaabaha yaab kale aan kuu sheegaa, ciyaartooy legends uu keenay Soomaaliya, waddankiisii ma geynin, Jabuuti ma geynin. Legends oo Soomaaliya geeyey, Jabuuti ma uusan geynin. Sababta oo Soomaaliya u geeyeyna waa la dareemi karaa inuu Soomaaliya qorshihiis kale waxay tahay marka inuu gacanta ka qabsado guddoomiye uu gacanta ka qabsan karo oo maaragtay asiga hoggaansan oo fahamka dabcan oo connectionkiisa iska gaaban yahay oo sidii cunug malaqo asi gacanta ka haysto dhar iid loo soo gadaya camal oo inuu Soomaaliya ka samaysto ugu talagalay. Inta badan dhowrkan sano saasay iska ahayd, laakiin waxaan rajaynaynaa Soomaaliya Soomaali baa iskale, isbeddel imaan doono, Jabuutina lagama sii xukumi doono insha Allahu tacaala. Saliimaan Waabiri waxaan leeyahay canuuftaada kala noqo, meeshaan ka soo xirnaba meel kale ka naga soo galaa. Heerkan waxaan soo gaarsiiyey oo dib u dhigay inaan maaragtay dacwadihii iyo waxaan gudbo Congress asaa qayb ka ahay. Markaan ka gudubnay oon lawyer qabsanay oon maaragtay FIFA u dirnay, meelo kale oo kasoo galaa bahasha. Si kastaba annaga waa ka feejignaa insha Allahu tacaala, kubadda cagtana annaga u harayno. Saleebaan iyo saaxiibkiisa uu gacanta ka haysto waa ka tegi doonaan.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeeyay oo aan jeclahay bal inaan wax kaa weydiiyo waxay tahay, maadaama aad xilligaani guud ahaanba aadan ka mid ahayn maamulka Calishiina ama wada shaqaynta Calishiina, aad gebi ahaanba aad banaanka ka taagan tihiin, siduu ku qaban karaa ganaaxan xafiiska Calishiina ka soo socda?
Wallahi ganaax horta kuleeli qabo iguma haya aniga, maxaa yeelay marka hore aan ogaa aan ku baraarugabo WhatsAppka cunug maaragtay qof aan aqoonina waxay iga soo dirtay muxuu ahaye su-aale iga soo weydiisay. Uu leeyahay maaragtay kasoo jawaab warqadahaas lagu soo diray, lagugu soo eedeeyey oo Gmailka lagugu soo diray. Markaan dhahay adigaa tahay sheeg aan dhahanay, wuxuu yiri waxaan ahay guddiga dishibiliinka. Guddiga dishibiliinka oo xiriirkee aa tahay iri. Wuxuu dhahay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta kee waaye marka?
Sax.
Su-aalahaas aan weydiiyey dabcan hadda warqaday ku qoranta uu leeyahay xiriirka dhan uu inkirsan yahay. Aniga xiriirka Soomaaliya kubadda cagta anaaba eh xiriirka Soomaaliya kubadda cagta stockholderkii ah oo muxuu ahay congresska xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Waxa hadda eedda ay ka tagteen waxaa kamid ah xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu inkirsan yahay.
Dabcan qofkii markaas aan la hadlayay WhatsAppka uu igu soo sheego oo igu soo qoro uu leeyahay inuu xiriirka garsan yahay. Aniga markaan su-aasha weydiiyay, qorshaheedu wuxuu ahay marka uu dhaha xiriirka guddoomiyaha Cali Shiine ka yahay, Cali Shiine xilkan ka qaaday inaan dhaho. Marka ganaaxaas ani waxaan ka aaminsanahay nin aniga xilka inaan ka qaada aan aaminsanahay, ilaa ay jawaabta iiga imaanaysana aan meesha taaganahay. Ganaax oo wuxuu asiga soo abaabule ah oo cilmi dhagoodkiisa ah oon sharci ku dhisnayn. Gudoomiye kooxeed guddiga shiblinka waxay shaqo ku leeyahay hadda ciyaarta oo match fixinga oo Jamhuuriya iyo maxuu ahaa iyo ka dhacday Juba, taasoo kale waxay ku leeyihiin inay dishibliinka ay wax ka dhahaan. Ciyaartaas deysmada ah, hadda waa hadalka iga soo gashay, ciyaarta deysmada ah dhibcihii lagama hadlin, maamulkii iyo macallimiintii iyo ganaaxa laga soo saaray, dhibcihiina kooxaha waxay ku tagsiiraa. Marka markaan usoo laabtay ganaaxa, ganaax oo aan sharci ahayn oo maaragtay dastuuri ahayn oo meel dastuurka ugu qoranta aana jirin ay maaragtay horta ku kaceen. Laakiin aniga hay'adda naga sareysay FIFA waa la wadaagay, maaragtay wixii warqadihii ay soo direen waa la wadaagay. Guddigaas la sheegaya dishibliinkana meel oo ka jira male. Code disciplineka code uu leeyahay, code oo ay Africa soo dirto, codekaas lama ansixin, Somali Football Federation laguma ansixin. Markii la keenay sanadkan ugu dambeeyey oo Cali Shiine oo codekaas la keenay, Ingiriis uu ku qoran yahay, lasoo af Soomaali galay, waa lasku qabsaday, kadib dib baa loo ceshay iyadoon codekiisa la ansixin oo muxuu ahay guddigan dishibliinka aan dadka la horkeenin. Dabcan waxyaaba oo iska maaragtay oo iska maala yacni waaye. Marka wax iska qof oo maaragtay wax aniga hadda gooniya oo igu hayo ma maaragtay wax Cali Shiine ka yimid malaha, maxaa yeelay waa ogahay aniga Cali Shiine dagaalaa nagala dhexeeyo. Ganaaxaas marka waa conflict of interest waaye. Interestkiisa uu arkay inuu aniga ganaaxo kubadda cagta iga saaro, anigana waxaan u arkay inay kubadda cagta badbaado u tahay inuu asiga ka baxo. Intaas lewa marka.
Waa tahay. Marka maxaa hadda is leedahay oo garabka Cali Shiine oo adinka aad taabacsaneen is leedahay waad u sheegi kartaa, waa la dardaarmi kartaa?
Wallaahi waxaan leeyahay kubadda cagta Soomaaliya in la badbaadsho ha ogolaadaan dhihi lahay. Maalin hadda guddi kooxahan u dirnay, aan u saaray oon dhahay maaragtay ha loo tago odaga, rag oo Serie A iyo Serie B isugu jiro iyo Serie C. Waxaan dhahay duqa ha loo tago, ha loo nasteexeeyo. Dabcan jawaabtii ay noo soo celisheen xalay waxay ahayd inay uu duqa taagan yahay maaragtay waxaan doonaan ganaaxa qoftaan doonaan maaragtay soo dhaweysanaa, meeshaana anaa guddoomiye ka eh, waxaan maaragtay oon hadal wada hadal ka galaya male. Waxaan dhihi lahaa marka guddoomiye xilka laga qaaday aan anaga ku aaminsanahay sharciyadda oo hadda legitimateka aa ku joogto waxaa waaye in ay FIFA ku aqoonsaneed waaye. Haddii jawaabihii ay soo baxaanne waa uun ka tegi doonta kubacta, laakiin legacy ka tag sida Cabdiqani oo kale, legacy ka tag, legacy ka tag. Dadka aan kuu soo dirayno maahan inaan maaragtay ganaaxyadaada iyo waxyaabaha cilmi aan ka baqayno maahan. Kubadda cagtaan weli u naxaynaa. Nihow, talaan kuu soo jeedinaynaa, iska casil kubadda cagta, waqtigaa waa ka dhammaaday.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena gaarka ahaa oo aad ka daawanayseen Capital Sport. Mahadii ka gaartay barnaamijka waxaa marti toddobaadkan igu ahaa Cali Cumar Xasan oo ahaa guddoomiyihii kooxda Hilaac, sidoo kalena ah afhayeenka guud ee xiriirka kooxaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Tan iyo barnaamij mid kala mid ah intaynu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Aad u mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, thank you adiga gabta.